الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنها waxaa ka mida mucjisooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam inkishaaful geybi, qeybkii faydmidiisa, lahu nebiga uu faydmiyey sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha qeybka ah oo maqan oo nebiga u faydmayn sala allahu calayhi wasalam intuu adduunka joogay, indhihiisana uu ku arka. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kharaja yowman, maalin inuu soo baxay oo fasallaa calaa ahli Uxudin, Uxud ahalkiisiina uu u duceeyey. Markaas waa calaadii bimacnaa laam waa oo fasallaa nebigu u duceeyey calaa ahli Uxudin, liahli Uxudin, ahli Uxud oo u duceeyey, dadkii Uxud ku dhintay yaa ayuu oo shuhadada ahay ayuu nebigu u duceeyey sala allahu calayh wasalam. Salaad ma ahan, waa duco. Salaatahu, ducayntiisana oo u duceeyey, calalmeyti oo u ducaynhayo wey. Dadka dhintay sidii oo ugu ducey jiray, dadka dhintay oo lagu dukanaya soo ugu ducey jiray ayuu nebigu ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam. Waaya oo ree ahli Uxud buu nebigu soo sagootiyey sala allahu calayh wasalam. Haddana ummadda rabu, ummadda nool buu rabaa haddana inuu sagootiyo. Uma insarafa ila mimbari buu nebigu u gadoomay, mimbarkiibuu koraa. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anugu faradun, ceelalya ayaan lakum adinka inii ahawa, ceelalya baan inii ahawa. Qofka xoolaha ka horeeya oo waxyaalaha ay lagu shubahayo usii diyaarinaya ayaa farad la yidhaahdaa. Nabiguna wuxuu anuguna waa in ka horeeyaa, waxyaalaha aad usii baahantihiin baa iniisii ayaan iniisii diyaarinaya. Waata ummadda nabiga sala allahu calayh wasalam xawdkiisa waa ku ugu tegaysaa ayagiyo biyihii iyo waxa u diyaarsan yihiin. Wa ana anuguna shahiidun, mid markhaati kacaya ayaan ahay, calaykum ay lakum, adinka mid ini markhaati kacaya ayaan ahawa. Qiyaamahana waa inii markhaati kacaya. Wa innii anugu wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe la anduru ilaa xawdii baan fiirinaya alaana, haddaan fiirinahayaa, xawdkaygan haddan u jeedaa, ay nadaran basariyan, fiiro oo indhaha loo nisbeeyey ayaan fiirinhayaa. Waa linkishaafi lahu, nebiga waa u fidmay sala allahu calayh wasalam xawdkii aakhiro. Nebigu sala allahu calayh wasalam xawdkiisii oo aakhiro ahaaday baa isagoo adduunka jooga ayuu le waa fiirinayaa. Qeybka ayaa saa loogu feyda. Wa innii anugu wallaahi baan ku dhaaranayaahe maa akhaafu calaykum, korkiina ma uga baqahayo, an tushrikuu bacdii. Wa innii anugu qad ucdiitu, waxaa laysiiye dheh, mafaatiixa khasaa'in alardi, ardada kaydiyaasheeda, kaydiyaashaas furayaasheeda ayaa laysiiye wey. Macnaha khayraadka dhulka ayaa laysiiye wa. Ama nebigu wuxuu yidhi aw mafaatiixa alardi, ardada furayaasheeda ayaa laysiiye oo macnaha filmanaam, hurdada ayaa laygu siiyey. Fa huwa waxyun min allah. Wa fiihi waxaa ku sugan ana ummatahu, nebiga ummadiisu, satamliku larda, inay hana doonto, iyo wa khayraatiha, khayrooyinkeeda inay hana doonto. Wa kaana dalika wa kaana waayahay kadalika, sidaas ayaana arrintu noqoto wa waaye oo waaye ummadiisa ayaa waxay hanatay ummatulijaaba, wadan fara badan bay xoreysatay, khayraadkoodiina way la soo baxda waay. Wa innii anugu wallaahi baan ku dhaaranayaa maa akhaafu calaykum, korkiina ma uga baqahayo, an tushrikuu bacdii, bacdiga inaad shirig yeeshaan, adinka dhan inaad gaalowdaan inkaga baqi mahayo. Walaakin akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqahayaa an tatanaafasuu fiiha, adduunyada inaad ku tartantaan ayaan inkaga baqahayaa, arrintaasaan inkaga baqayaa. Min atanaafusi fi dunya, adduunyo oo lagu tartamo iyo watadaarubi caleyh, laysku garaaco baan inkaga baqahayaa. Fa fiihi waxaa ku sugan taxdiiru min fitnati lmaal, maalka fitnadiisa laysaga digo. Fa hiya fitnatulmaalku acdamu fitnatin, fitna midda ugu weyn weeye oo bacda nisaa, dumarka bacdigiisa ahaatawa. Fitna dumarka ugu weyn maalkaa kusoo xiga. Wad aragta maalka waxaa laga yaaba dadka xoolaha leh wax cibaado dhaaxa inaysaba la imaanba, mar kastaba saab ayakiiba ka shaqaynahayaan. Markii ay say uga shaqaynahayaanna waaya wax yaroo nasashaa kale maahan, inta kale adduunyadaas ka shaqaynaya, xilli ay cibaadaysata ma heli maayaan. Rawahu sheekha.
Can Anasin waxaa laga wariyey ana naasa dadkii sa'aluu nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisii inay su'aaleen, sala Allahu calayhi wasalam, xataa axfawhu, ilaa nebiga ay uga celceliyeen, bilmasalati, su-aasha ilaahay uga celceliyeenna ay weydiiyeen. Su-aasha ilaa nabiga ay uga celceliyeen sala Allahu calayhi wasalam, alaxuu calayhi fiiha. Fakharaja nabiga suuban waa soo baxay, daata yowmin, maalin nafteed ayuu soo baxay. Fasacida almimbara, mimbarka ayuu nabigu koray sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: saluunii, su'aala, waxaad doontiin weydiiyow. Laa tas'aluunii can shayin, shay xaggiisa ma iga su'aalaysaan, ilaa bayantuhu lakum, waa inii caddaynhayaa. Wax alla waxaad i weydiisaan waa inii sheegahayaa. Yaa nabigu marka waa xanaaqow. Falamaa samica alqawmu, qoomku markay maqleen daalika hadalka nabiga, arammu, waa aamuseen, sakatu waraahibu, waxayna ka baqeen an yakuuna daalika kaas inuu ahaado, an yakuuna inuu ahaado, daalika kaas oo nabiga hadalkiisa iyo xanaaqiisa ah, bayna yaday amrin, amar hortiisa inuu ahaado, amarkaasoo xadara xaadiraw, cadaab oo soo degi raba sababtiisa inay nabigan caradiisu ay tahay sala Allahu calayh wasalam ayayba ka baqeenba. Waaya, qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudagalay, altafitu, inaan milicsanahayo, yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix inaan milicsanahayo ayaan gudagala, inaan saas geesaha u fiirinayaan gudagala. Fa idaa waqtigaasba kullu rajulin, nin kasta oo saxaabada ka mid a, laafun ra'sahu, madaxiisa wuxuuba ku duubay, fii thawbi, maradiisa ayuu ku duuba, yabkii xaal uu booyahayow. Nin kasta maradii gab intuu isku siiyo iska booyahayaa. Nebigii baa xanaaqow markaas isley ama Ilaahay cadiisu soo degtaa. Wa kaana rajulu, nin ayaa wuxuu ahaa, yulaaxii, inuu dadka la doodahay ayuu ahaa. Fa yudcaa, markaasaa waxaa loo nisbay jiray, ligayri abiihi, aabihiis heyrkiisaa loo nisbay jiray. Waaya, arrintaasaa ku taagneed. Mar alla markii qof la doodaba, qofkii la dooda wuxuu le: wacal baa taa, awalba maxaa igala hadlaysaa? Waaya, kaana rajulun wuxuu ahaa, yulaaxii, mid doodahay ayuu ahaa, yuqaasimu insaanan. Waayahay, fa yudcaa, markaasaa waxaa loo nisbaynaya, ligayri abiihi, aabihiis heyrkiisa loo nisbaynayo. Markaasuu yiri fursadaas, wuxuu yidhi maanta hadduu nebigu yiri wax weydiin maysan ilaa waa inay caddaynaya, bal jaaniska ka faa'iidaysa ayuu yidhi, bal horta waxaan la sheegaya inay run yihiin in kale, bal arrinta kale caddaysa wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisiiyo, man abii, aabbahayaa waaye? Qaala nebigu wuxuu yidhi: abuuka, adiga aabbaha, Xudaafatu wey. Sidii saxda ahayd ayuu nebigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo ninku waa Cabdullaahi bin Xudaafa wey. Markii dadka ay murmaan baa waxaa la odhan jiray: wacal baa taawa oo Xudaafa aabbaha ma ahan, yaa aabbahayaa waa yiri. Marka waa Xudaafa buu yiri. Waaya, uma anshaa Cumaru, Sayd Cumar ayaa wuxuu bilaabay yaa alkalaam, hadalkii buu bilaabay. Sayd Cumar baa saxaabadii waa kuwii ooyahayeene, hadalka Sayd Cumar baa bilaaba. Faqaala wuxuu yidhi, asagoo nabiga raalli ka dhigahaya: radiinaa bilaahi, Ilaahay baan raalli ku noqonay, rabban min rabbin, rabbinimaan Ilaahay raalli ugu noqona, wa bilislaami, islaamkiina waan ku raalli noqonay, diinan min diinin, diin ahaan baan ugu raalli noqonay, wa bimuxamedin, nebi Muxamedna waan ku raalli noqonay, rasuulan min rasuulin, rasuulnimo ayaan ugu raalli noqonay wey. Ilaahay waa ku qanacnay, asnaam iyo wax kale u indha taagi mayno, islaamkana dhaqan asagan uga raalli noqonay, Nebi Maxamedna rasuulnimo ayaan uga raalli noqonay sala Allahu calayhi wasalam. Caa'idan, intaasaan raalli ku noqday, caa'idan bilaahi, Ilaahay xaal aan ka magangelahayo, min suu'i lfitani, fidnooyinka xumaantoodana aan ka magangelahayo. Markaas wuxuu nabiga Ilaahayo raalli baan kugu nahay. Waxa weeye waxaa hadalka nabiga ka xanaajiyaba waxay ahayd munaafiqiin baa hadal daldaleen wey, oo nebigu wax ma oga iyo waxyaalahaas oo kale intay dheheen yaa ayuu nebigu yidhi: laa tas'aluunii can shayin ilaa bayantuhu lakum wey. Nebigu waana xanaaqay sala Allahu calayh wasalam. Marka raalli baan kugu nahay, raalli ahaa wey. In cadhadaadana fidnooyin iyo balaayo ay ka timaadana Ilaahayn ka magangelaynaa buu yidhi. Caa'idan billaahi min suu'i lfitan waa ka yidhi. Waaya, nebigu markaas wuxuu gelayaa waxyaala Ilaahay uu fayday maanta wey. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lam ara, ma aanan arkin, kal yowmi, maantoo kale maanan arkin, qadu, weligeys, weligay maanan arkin, fil khayri, khayrka iyo washari, shartana kula mida wey. Maantoo kale ma aanan arkin oo kula mida khayrka iyo sharta wey. Waa kan wey hadduu caddaynhayaa khayrkii iyo shartii ou arkay, markaa ka horna uuyan arkin.
Innii aniga suwirad liya aljannatu baa la ii suuradeeyey, wannaaruna waa la ii suuradeeyey wey. Fa ra'aytumaa labadiiba waan arkay, duuna haadal xaa'idi derbigan oo kana ka sokan ku arka wey. Jannadii iyo naartiibaa derbigan ka sokan la iisoo dhiga wey. Waaya kushifa canhu, waaya nabiga waa loo fayda wey, xataa ra'aahumaa ilaa uu ka arka kaannahumaa fii xaa'idilmasjidi wey. Xaaidka waxaa laga wadaa waa xaa'idka masaajidka derbigiisa wey. Fii riwaayatin waxaa ku sugneed marka Cabdullaahi ibnu Xudaafa hooyadiisaa marka qabsata waay, taasuu ayay riwaayadan caddaynaysaa. Faqaalat Ummu Cabdilaahi baa waxay tidhi, Cabdilaahi hooyadiisaa waxay tidhi, ibnu Xudaafata, Xudaafa wiilkiisii ahaa wey, waa ninkii yidhi man abi, waaya aabbahayaa waay ninkii yidhi wa. Licabdilaahi ayay waxay u tidhi maa samictu bibnin wiil ma aanan maqlin qadu weligay oo caqa minka adiga kaa caasinimo badan ya wiil kaa caasinimo badan weligay ma aanan maqlin wey. Aaminta warma waxaad ka aamin noqotay an takuuna ummuka hooyada inay ahaatay, miyaad ka aamin noqotay qad qaarafad inay guratay bacda maa tuqaarifu nisaau ljaahiliyati, jaahiliyada dumarkeedii waxay guranahayeen qayb ka mida wey. Dumarkii jaahiliyada xaaraan bay iska samay jireen wey. Yaa hooyadaa marka inay waxaasoo kala samaysay yaa miyaad ka aamin noqota wey, oo fatafadaxahaa aad markaas ku fadeexaysid calaa acyuninnaasi dadka indhahooda aad ku fadeexaysid wey. Hadduu nabigu dhihi lahay aabbaha Xudaafa ma ahan, yaa waxaa cadaalad mogsoontaha inaan waxun aan sameeyey, markaas ummadda dhexdeedan ku fadeexoobi lahaa, yaa saa maxaa u samaysay tiri wey. Aaminta warma waxaad ka aamin noqotay an takuuna ummuka hooyada inay ahaatay qad qaarafad mid guratay yaa bacda maa kii qeyb ka mid a tuqaarifu nisaa'uljaahiliyati jaahiliyada dumarkeedu ay guranahayeen wey, oo fatafdaxahaa aad fadeexaysid markaas calaa acyuninnaasi dadka indhahooda aad ku fadeexaysid wey. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaaranayaa low alxaqanii nabigu hadduu haleeshii lahaa bicabdin addoon aswada ee madow badan lalaxiqtu waa iska haleeli lahaa, waa haleeli lahay buu yidhi. Kii uu yidhaha kaasa aabbaha ah ayaan u abtirsi lahay buu yidhi. Can Usaamata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala ninka Usaama la yidhaha inuu yidhi ashrafa nebiy nebiga ayaa wuxuu koray sala allahu calayhi wasalam calaa udumin dhufays buu koray oo min al aadaami dhufaysyaasha ka mida waayaha oo meelaha korkoraysoo la dhigo oo dadka waxwaardiinaya ay galaan yaa meel ka mid ayuu nebigu koray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi hal tarawna ma arkaysaan maa araa anigu waxaan arkahayo war waxaan arkaya ma arkaysaan? Innii anigu la aral fitana fidnooyinkii ayaan arkayaa taqacu xaal ay dhacayso khilaala buyuutikum guryihiina dhexeeyaashooda ay ku dhacayso reer ahlu Madiina haddaad tihiin, mawaaqica almadari madarka dhicidyaashiisana ay dhacaysa wey. Waxaan arkahayaa fidnooyinkii oo guryihiina dhexdeeda ku dhacaysa sida roobka ugu soo dhacoo kale wey, xagga badida iyo xagga caamnimada waaye xagga caamnimada ummadda ay camimayso yaa waayaha sida roobka u da'ayo kale u da'aysaa. Macnaha nabiga sala allahu alay sl waxaa loo fiday waxa qeybka ah oo dib ka dhici doona wey. Arrintiina sidii bay u dhacdo hadda waad ogeedo Sayid Cuthmaan fidnadiisii waayahay waa tii magaalada Madiina ka dhacda wey. Fidnadaa markay bilaabatay ilaa aakhiru zamaanka laga gaarana waa kaa waa socota wey. Waa ka ku dhahaya wa kaana kadalika wey. Faqad camat ilfitanu fidnooyinkii waxay camimtay kula beytin beyt kasta bacdahu nabiga bacdigii sala allahu calayh wasalam, walaakin kaana awaluha wuxuu ahaa qatla Cuthmaana radia allahu tacaala canhu. Sayd Cuthmaan baa ugu horreeyey wey. Marka nabiga asagiyo waaya aan fidnooyinka xilligeedii la gaarin ba wuxuu leeyahay fidnooyinkii baan arkaya iyadiyo guryaha dhexyaashooda ku dhacaysa sida roobka oo kale wa sida roobka u dhacoo kale u dhacaysa. Rawaahumaa shaykhaan ayaa weri fi lfitani. Can Abi Darda radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala ninka Abu Darda la yidhaha inuu yidhi qaama rasuulay rasuulka ilaahay baa fi salaati ku istaagay, fasamicnaahu nabigii baanu maqalnay yaquulu xaal uu leeyahay acuudu billaahi ilaahay baan magangelayaa minka adaan kaa magangelaya, acuudu billaahi minka asagoo dhahayaan maqal. Uma qaala nabiga haddana suuban wuxuu yidhi alcanuka waan ku lacnadahayaa bilacnati illaahi ilaahay lacnadiisa kugu lacnadahayaa alaaan saddex marna uu yidhi wey.
Alcanuka bilacnat illaah, alcanuka bilacnat illaah, alcanuka bilacnat illaah. Wuxuu Ilaahay ka magangelahayo iyo wuxuu lacnadahayana lama yaqaano wey. Wabasada, haddana nabiga suuban wuxuu fidiyey yadow, gacantiisuu fidiye wey, kaannahu yatanaawalu shay-an, shay mid laacahaya ama shay mid qaadanayana xaal uu lamid yahaba, sidii qof shay qaadanayo saasuu gacanta yiri wey. Falamaa faraqa min asalaati, salaaddii nabigu markuu ka faaruqay, qulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, qad samicnaaka, waan ku maqalnay, taquulu fi salaati, salaada xaal aad ku leedahay, shay-an wax wey, adoo salaada wax ku dhahayaan ku maqalna, shaygaasoo lam nasmacka aanan ku maqlin, taquulu shaygaas xaal aad leedahay, qabla daalika, markaas ka hor wey. Adoo salaada ashyaa ku dhahaya ayaan ku aragnay, hadda ka hor aadan ku dhihi jirin. Wa ra'aynaaka, waana ku aragnay, basata yadaka, yadaada xaal aad fidisa wey, adoo haddana gacantaada fidiso sidii nin wax soo qaadahayoo kale salaada dhexdeeda baan kugu aragna wey. Waxaasna kuguma aanan oqoon jirin markaa salaada ku jirto. Maxaa dhacay soo dariya maanta wey? Qaala nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisii Ibliise ahaa, jaa wuxuu la yimaada bishihaabin, dhimbil buu la yimaada oo min naari, naar ahwa. Wuxuu la yimaada liyajcalahu, shihaabkaas inuu yeelo, fii wejhi, wejiga inuu yeelo wey, wejiga inuu iga dhejiyo rabo wey. Faqultu, markaasaa waxaan idhi: acuudu billaahi, Ilaahay baan magangelahaya, minka, adaan kaa magangelahaya ayaan idhi, alaaa maraatin, saddex mar baana idhi wey. Kabacdi waa dhaqaaqi waaye. Uma qultu, waxaan idhi: alcanuka, waan ku lacnadahayaa, bilacnati illaahi, Ilaahay lacnadiisaan kugu lacnadahayaa, ataamati, ee dhammayska tiran wa. Falam yastaakhir, ma uusan gadaal marina, waa jeese waaye. Alaaa maraatin, saddex mar baan idhi wey. Saddex mar baan intaan idhi alcanuka bilacnati illaahi ayuu jeese waaye oo gadaal mari waaye. Uma marka in gacanta lasoo tagay noqoto. Uma aradtu, waxaan doonay, akhdahu, qabashadiisa ayaan doona wey, inaan qabto yaa oo markaasi aan xiro yaa aan masaajidka tiirarkiisa ku xiro ayaan damco wey. Xadiiska Bukhaariga ayaa sidaas sii dhahaya. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, lowlaa dacwatu akhiina, walaalkeen ducadiisa ma ahaateene, Sulaymaan ahaaw, Nabiyullaahi Sulaymaan tuugmadii Ilaahay ou tuuga ma ahaateene, oo uu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yenbagii liaxadin min bacdi, yaa ma ahaateene, la asbaxa, shaydaanku wuxuu ahaa lahay, muuthaqan, mid la xira ayuu ahaa lahaa, oo yalcabu bihi, ay ku ciyaarahayaan, wildaanu ahlilmadiinati, ahlumadiine caruurteeda ay ku ciyaarahayaan. Laakiin nabigaasa wuxuu yidhi: wahab lii mulkan, Ilaahu mulki ii hibay oo laa yenbagii liaxadin, cidna aan u habboonayn, oo min bacdi, aniga gadaashaydii ahaada. Ilaahay markaas waa ajiibay, wuxuu u sakhiray wax kasta, xataa jinniga iyo shayaadiinta ayaa Ilaahay u sakhira wey. Haddaan marka aan qabto anugu aan xirxiro, waxay noqonaysaa in la ii sakhiray. Nabigaasna wuxuu yidhi: laa yenbagii liaxadin min bacdi wey. Waxaan rabaa wax aan aniga cidna ila wadaagsan baan rabaa, marka inaan la wadaagsaday noqonaysaa. Arrintaasaan ka baqay ma ahaateen waa xirxiri lahay buu yidhi. Fiihi, marka xadiidka waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa Ibliisa, inuu arkay, allaciina, wahuwa fii salaati, asagoo salaadiisa ku sugan wey. Marka waa wax geyba ah yaa waaya, hadde jinnigu waa noo jeedaan waaya, laakiin annaku uma jeedno. Marka waxyaalaha qeybka ah oo annaku aanan u jeedin baa nabiga Ilahi tusay subxaanahu watacaala. Rawaahu shaykhaan fi salaa. Wa sabaqa fii salaati lkusuuf, waxaa ku soo hormaray ru'yatu, nabiga arkidiisa sala allahu calayh wasalam, lilnaari iyo waljannati uu arkay iyo wamaa fiimaa, wixii ku sugnaadana uu arka wa. Wa qaala nabigu fii aakhiri alxadiidi wuxuu ku yidhi: famaa min shayin, shay ma ahaanin oo tuucaduuna bihi, layni yaboohayo, shay layni yaboohayo jannada ku jira ma ahaanin, ilaa ra'aytuhu, waan arkay shaygaas, fii maqaamii baan ku arkay, haadaa, midkan oo kan ah we. Wax alla wixii jannada ku sugan iyo wax alla wixii naarta ku sugan ba nabigu indhihiisu sala allahu alay wasalam isagoo adduunka jooga. Waa wax qeybo Ilahay u feyday. Wasayatii in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono, waxaa imaan doona fi raqaa'iqi wey, axaadiista quluubta jilcisa, baaburaqaaqi marka la maray, kitaaburaqaaqi marka la maray, waxaa imaan doona waaye nebigu inuu yidhi: innii anigu araa, waxaan arkayaa, maa laa taruuna, waxaan adinku arkayn, wa asmacu, waxaan maqlahayaa, maa laa tasmacuuna, waxaadan maqlayn. Marka markuu leeyahay waxaan arkaya waxaadan arkayn, waa wax qeyb ayuu Ilaahay nebiga u fidiyey subxaanahu watacaala. Nas'alullah, Ilahay waxaan weydiisaynaa, kamaalal iimaani, iimaanka kaamilnimadiisa, bilgeybi la rumeeyo. Aamin, Ilaahay aqbalo. Laa yamuutu nebiyu, nebi dhima mahayo, xataa yukhayara, ilaa loo doorimaadiyo, bayna adunya walaakhirati, wa addunya aakhira ilaa nebiga looga doorimaadiyo, nebi sidiisa ma dhintaba wa. Saas waxaa loo yeelahayaa Karaamaynta ayaa karaamaynta la karaamaynaya ayaa la ziyaadinahayaa, waxaa raalli ka dhigaya ayaa loo degdegahayaa. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy annaha Caaisho samicad rasuula, rasuulka Ilaahay inay maqashay, sala Allahu alayh wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay inay maqashay qabla an yamuuta, intuusan dhimanna ay maqashay, asagoo nebigu dhahaya, wahuwana xaal nabiga suuban musnidun ou yahay madaxiisa mid u tiiriyey, ilaa sadriha, xabadkeeda mid u tiiriyey ou yahana waayahay, asagoo dhahaya ayay maqasho wey. Caaisha waxaa laga wariyey inay nebiga maqashay asagoo odhanaya intuusan dhiman, asagoo xabadkiisana, asagiyo madaxiisana Caaisha xabadkeeda ku tiiriyey, yaa isagoo dhahaya maqasho: "Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wa alxiqnii, ilaahu haleeshii, birafiiqi rafiiqii alaclaa, saraynta badnaa, birafiiqi alaclaa, ilaahu haleeshii. Waay marka waaya markuu leeyahay marka "Allaahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa", waa la doorimaadiye wey. Waaye adduunyada maa lagu daaya yidhi "Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa", ina dembi dhaaf, ina naxariiso, waaye ina oofso rafiiqulaclaa haleeshii wey. Waa la doorimaadiyey. Xadiistanna waa kuwaan. Wa canhaa waxaa laga wariy Caaisha qaalad inay tiri: "Kuntu waxaan ahay asmacu inaan maqlahayo annahu shaniya lan yamuuta nebiyu, nebi inuusan dhimanayn, xataa yukhayara, ilaa looga doorimaadiyo, bayna dunya, adduunya, walaakhirati, aakhira dhexdeeda." Qaalad markaa waxay tihi Caaisha: "Horta saasaan maqli jiray. Fa samictu nebiy, nebiga ayaan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, fii maradihi baan ku maqlay, jiradiisii, alladii maradkaas oo maata fiihi, maradka uu ku dhintay ayaan ku maqlay. Wa akhadathu, waqad akhadathu, nabiga xaal ay qabatay ayaana maqlay, buxatun, xabeeb ay qabatay." Waayaha buxatun fii sawtihi, wahiya alkhushuunatu, waa adayga, allatii tadharu fi sawt, codka ku daahiraysa, qabla alwafaat. Waay yaquulu xaaluu leeyahaan maqlay: "Akhtaaru, ilaahu waxaan dooranayaa, an akuuna, inaan ahaado, maca aladiina, kuwii macoodii, ancama Allaahu calayhim, ilaahay korkooda uu nicmeeyey, oo min anabiyi, nebiyaashii ah, wasidiiqiina, kuwii rumaynta badnay ah, wa shuhadaa'i, shuhadadii ah, saalixiina, kuwii suusuubanay ah. Waxasuna ulaa'ika, kuwaas ayaa wanaagsanaadeen, rafiiqan min rafiiqin, kuwa lala rafiiqo ayay u wanaagsanaadeen." Inta la doorimaadiyo wuxuu yidhi maca aladiina ancama Allah, waxay ku tacalluqaysaa akhtaaru, waxaan dooranayaa adduunya, waxaan ka dooranaya inaan joogo, an akuuna maca aladiina ancama Allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, afartaas qolo inaan macood ahaado ayaan adduunya ka dooranayaa buu yidhi. Maxaa yeelay kuwa lala rafiiqo kuwaas ayaa u wanaagsanaadeen wey. Qaalad Caaisha waxay tihi: "Fadanantu, markaasaan waxaa maleeyey, khuyira xiinaidin, ma nabiga markaa in la doorrimaadiyo oo marka uu doortay aakhira uu doorta wa. Rawaahumaa Muslim ayaa wariyey xadiidka, fii fadaali Caaishata ayuuna ku wariyey. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad inay tiri: "Kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, mid odhanaya, wahuwana xaal saxiixu, mid caafimaad qaba uu yahay, ayuu wuxuu odhan jiray: inahu shaniye lam yuqbada nebiyu, nebi lama qibdoon, qadu, weligiis, xataa yaraa, ilaa uu ka arko, maqcadahu, makaanu fadhigiisa ilaa uu ka arko, min aljannatina ugu maqcada wa, jannada meesha uu ka degahaya ilaa uu ka arko, yaa nebi lama qibdoon wa. Uma markaa kabacdi yukhayaru huwa, nebiga yukhayaru, waa la doorrimaadinaya. Meeshuu jannada ka degaya markii la tuso ayaa kabacdi la doorrimaadinaya inuu adduunka joogo iyo in aakhira loo oofsado. Qaalat Caaisha waxay tihi: "Falamaa nazala, mowdkii markuu ku degay, birasuulilahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, wa ra'suhu, nebiga madaxiisuna xaal calaa fakidii, bowdadeeda korkeeda u ahaaday, qushiya caleyhi, nebiga waa la miir daboola, saacatan, in muddo ayaa la miir daboola. Uma afaaqa, nebiga Ilaahay waa miiraabay. Waaya fa ashkhasa basarahu, basar araggiisa ayuu wuxuu u taagay, ilaa saqfi, saanqaafka ayuu u taagay wa markuu dhimo raba wa. Uma qaala, nabiga suban wuxuu yidhi, oo waxaa loo mirka u soo laabanaya inuu ducaystaa la rabaa oo la doorrimaadiyo. Waaya maxaa markii uu miirku usoo laabtaa la doorrimaadin karaa, mogsoontaa waa la doorrimaadiyo. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Akhtaaru, waxaan dooranahayaa, an akuuna, inaan ahaado, may akhtaaru, waxaan dooranahayaa, allaahuma, ilaahayow, alrafiiqa, kuwii lala rafiiqahaya, alaclaa, ee saraynta badnaa waay. Rafiiqulaclaa ayaan dooranayaa." Rafiiqulaclaa waa afartii qaybood min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin ayaa waxaa la yidhahdaa alrafiiqu laclaa baa la yidhahdaa. Qultu, markaasaan waxaan idhi, in la doorimaadiyaan ogaaday, markaasaan waxaan qalbiga iska idhi: Idan laa yakhtaarun, idan markaas laa yakhtaaru ana doora mahayo. Wa caraftu alxadiida, xadiidkii baana igu soo dhacay oon gartay, alladii xadiidkaasoo kaana nabigu u ahay sala allahu calayhi wasalam yadkuru, xadiidka mid sheegahaya, wahuwana xaal nabigu saxiixun, mid caafimaad qaba uu yahawa. Xadiidka asagoo caafimaad qaba uu sheegi jiro ahay nebi inuusan dhimanayn ilaa la doorimaadiyo. Xadiidkaasaan soo xasuusta. Fa kaanat aakhiru kalimatin, kelima midii ugu dambaysa waxay ahayd oo takalama bihaa rasuulahi, rasuulka ilaahi uu ku hadlay sala allahu calayhi wasalam, qowlahu bay ahayd oo uu yidhi: Allaahuma ilaahayow, akhtaaru, waxaan dooranahayaa alrafiiqa alaclaa, alrafiiq alaclaa baan dooranahayaa. Hadalkaasa hadalkiisa ugu dambeeya. Rawaahu shaykhana, xadiidka wari waaye. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy waa khalqiga Ilaahay midka ugu fadliga badan, ayadoon xabad laga soo reebayn, caaqil sida malaga iyo insaanka, iyo khayrulcaaqil sida xayawaanka iyo jamaadka iyo ardayaasha, ilaa samooyinka, ilaa carshiga, wax kastana nebigu waa ka fadli badan yahay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, saas buu leeyahay. Marka nebigu hadduu xataa dhintay, waxay leeyihiinoo waayahay, adduunkana wuxuu noogu ahaa mid noogu naxariis badan, aakhirana mid noogu naxariis badan buu noqonayaa. Marna nebigu sala allahu calayhi wasalam waaye dhimashadiisa iyo noloshiisa labadaba khayr bay noo taha. Oo waxaa soo arooray nebigu inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xayaatii, noloshaydu, khayru lakum, mid inay khayr badan waay. Tuxdithuuna, waad soo darisiinaysaan, umuuran oo yakfaa xukmuhaa waa arrimo xukumkooda uu qarsoon yahay soo darisiinaysaan. Wayuxdathu lakum, waana laynii soo darisiinaya idinkana, jawaabtii baa layna siinhayaa. Fa idaa ana mitu, haddaan dhinto, kaanad wafaatii khayran lakum, oofsashadeedu mid inay khayr badan bay noqonaysaa. Tucradu calaya acmaalukum, korkiina acmaasheedana ayaa la iisoo bandhigahayaa. Tucradu calaya acmaalukum, korkayga acmaashiina la iisoo bandhigahayaa. Fain ra'aytu khayran, khayr haddaan arko, xamidullah, ilaahay baan ku mahadinhayaa. Wain ra'aytu sharan haddaan arkana, istakfartu lakum, ilaahay dhaafid baan inii weydiinayaa. Marka nabigu mar kastaba haddii uu noo joogo adduunka iyo intuu noo dhinsan yahay, mar kastaba waa noo shaqaynaya. Ay kulla yowmin khusuusiyatan lahu sala allahu calayh wasalam. Maalin kasta nabiga acmaasha aad samayso waa loo bandhigahaya. Hadduu khayr ku arkana, ilaahay buu ku mahadinhayaa, asagaa kugu sababahay ku soo gaarsiiyey. Hadduu xumaan ku arkana, ilahay buu dhaafid ku weydiinaya. Wa tucradu calayhi aydan, nabiga waxaa kaloo loo bandhigayaa maca alambiyaai walaabaa'i yowma alithnayn waalkhamiis waay. Ambiyada kale iyo aabaada yaa waalidiinta acmaasha samaysa waa loo bandhigahayaa maalinta itnaynta iyo maalinta khamiista wey. Xadiidkaas Ibnu Sacd ayaa soo saara bisanadin muuthaqin, sanad sugan buu ku soo saara wey. Jaamicu Sagiirka ayaa qoraya, ka fiiri. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisha ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, kaana bayna yaday, hortiisa waxaa ahaatay rakwatan, waayaw, rakwatan ba ahaatay, waayaw, weel qoray, weel qoray ama wadaan dhiliko, waa weel yar oo maqaar ah yaa oo biyaha lagu shubto waaye. Aw ma ahee, bayna yaday, nabiga hortiisa waxaa ahaatay sala allahu calayh wasalam culbatun, weel qoray, weel qoray baa nabiga hortiisa ahayd oo fiiha maa-un, biyo ay ku sugan yihiin wey. Nabiga hortiisa waxaa ragwo oo biyo yar ay ku jiraan, ama waxaa hortiisa waxaa ahaaday culba, weel qoray oo fiiha maa-un, biyo ay ku sugan yihiin wey. Sawdhahaya marka fajacala nabiga wuxuu gudagalay sala allahu calayh wasalam yudkhilu yadahu, gacantiisa, filmaa, biyaha inuu gelinahayo, oo wayamsaxu bihaa, gacantana, wajha, wejigiisa uu ku masaxayo. Waa markii sakaraadku uu haayo wey, isqaboojinahayaa, saasuu ku shubaa biyaha. Wayaquulu, nabigu wuxuu dhahayaa: laa ilaaha ila allah, ilaahi maana alla kale ma jiro, ina lilmowti sakaraat, mowtka waxaa u ahaada shidooyin. Uma nasaba nabigu yadahu, gacantiisa ayuu oogay. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: fi rafiiqi akhtaaru, waxaan doonanahayaa, an akuuna, inaan ahaado, fi rafiiqi alaclaa, waayahay jamaacadii sarraysa. Saasuu odhanaya xataa qubida, ilaa nabiga laga qibdooday uu ka dhintay, oo waa maalad yadu, gacantiisuna waa ilata. Markaa gacantii markii nafta ka baxday, gacantiisa saas bay u dhacda, se taagnaaman karta, naftii ka baxday. Rawaahu lbukhaariyu baa fi riqaa'iqi ku wariye. Khaatimatun haadihi, midaani khaatimatu, waa mid khatimaysa, khaatimadaasoo Fii bacdi fadaa'il alambiyaa, ambiyada Ilaahay fadaaishiisa, fadaaishooda qayb ka midana ahaatay, sala Allahu calayhi wasalam wey. Waxay khatimaysaa kitaabu nubuwa ayay khatimaysaa, waxayna ka waramaysaa ambiyada qayb ka mid a fadaaisha Ilaahay uu siiye. Ibraahiimu calayhi asalaatu wasalaam, hada maa warada fiihi. Waa meeshan waxaa looga waramayaa fadaaishii Nabiyullahi Ibraahim. Waa Ibraahiimu calayhi salaam, hada kani maa warada fiihi, waa wixii kusoo aroray fadaaishiisa. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur Ibraahiima, wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku soo hadal qaadaa Ibraahiima, Ibraahim xus wey, Ibraahim ka sheekay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo Nebi Maxamed waxaa la odhanayaa ambiyadii hore ka sheekay, waa ujeedaa. Marka Nebi Maxamedna in alkaga sheekeeyo waaye, ayaduna hadda waa fiicantaha xilliga la dhala iyo waka. Inahu Ilaahay inahu Nabiyullaahi Ibraahim dhe kaana wuxuu ahday sidiiqan, mid rumayn badan ayuu ahaa, nebiyan, nebi ayuu ahaa, mid rumayn badan oo nebi ah ayuu ahaa. Saasa Ilaahay ku ammaana. Sidiiqan fadligiisa waxaa ka mid a inuu ahay sidiiq, min sidiiq inuu ahaa mid rumayn badan, nebina uu ahaa. Labadaa khaslo cajaa'ibka ayuu lahaa. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninkaan la yidhaha inuu jaaa rajulun baa ila nebi u yimaaday sala Allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa khayra albariyati, makhluuqa nebigu uu khayrka badnaayo. Khayr albariya uu isticmaala, makhluuqa nebigu uu khayrka badnaayo. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: daalika kaa oo khayrulbariyaha Ibraahiimu weeye calayhi salaam, waa Nebi Ibraahim weeye. Waa nebigu intuusan ogaan inuu yahay afdalu nnaas inuu yahay, intuusan ogaan buu hadalkan yidhi wey. Ama waa tawaaduc iyo karaamayn aabbihiisa uu karaamaynahayo, yaa Nebi Ibraahim ahaa, Ilaahay saaxiibkiisa uu karaamaynahayo, waa karaamayntaas wey. Ee nabigeenu sala Allahu alayh wasalam afdalu nnaasi jamiican waa waayahaw. Rawaahu Muslima xadiidka wariyey, fi lfadaa'il buu ku wariyey, watarmidina waa wariyey iyo Abu Daawuud, labadaasna waa wariyeen. Waayahay, fii kitaabi sunnati buu Abu Daawuudku ku wariyey wey, laakiin Tirmidigu isagu kitaabu tafsiir buu ku wariyaa, waa noo imaan doontaa. Wacan Abi Hurayrata, marka Muslim fadaa'ilkuu ku wariyey, Tirmidina tafsiir buu ku wariyey, Abu Daawuud waaye kitaabu sunna midka ku warinaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigan xaggiisana wuxuu ka wariy sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: ikhtatana Ibraahiimu baa isguday annabiyu ee nebiga ahaa, calayhi dushiisa asalaam Allaha yeelay, wahuwana xaal nabigaasi ibnu 80, 80 canugeed ou yahay, sanatan min sanatin oo sanow, 80 sano asagoo jira u isguday, bilqaduumi godin buu isku goday, godin qaduum waa aalatu najri, aaladda wax lagu qoro waay, ama waxaaba laga wadaa makaanka la yidhaha qaduum buu isku godana waa la yidhi, ama waaba labadoodaba. Marka uu isgudahayay 80 sano ayuu jiraa la yidhi, ama 120 buu jira wey. Ilaahay baa amray subxaanahu watacaala. Marka min fadaa'ilihi waxaa ka mid a asagoo xilligaa jira baa Ilah yidhi isgud, markaasuu amarka Ilah hore ka qaata wey. Ya waay. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali wa Abi Hureyra can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: lam yakdib Ibraahiimu, Ibraahim ma uuyan been sheegin, annabiyu ee nebiga ahaa, calayhi dushiisa asalaam Allaha yeelay, qadu weligiis ma uusan been sheegin, ilaa halaaa kadabaatin, beenyaal oo saddexa maahane. Waa Nebi Ibraahim ma uuyan been sheegin, yaa macnaha wax been u eg ma uusan sheegin ayaa laga wadaa, ilaa saddex mar maahane. Waa hadda wax been layidhaha ma jirin, laakiin wax been u egay kuwaan ahaayeen. Hintayni, ilaa hintayni, laba ma ahane, labadaasoo fii daatillaahi, Ilaahay daatadiisana ahaadeen wey. Daatada ilahay waxaa laga wadaa ay fii mardaati Ilaahay la ridogelintiisa ahaadeen wey. Laba Ilaahay buu ku raaligelinahayo wa. Wahumaa labadaasi qowluhu weeye dhihitaankiisa uu yidhi: innii anigu saqiimu, mid jiran baan ahawa. Qoladiisii ayagiioo meel ciida raba inay kusoo tuntaan yaa oo kirismaskaas u socdaan buu yidhi: innii saqiimu, anigu waa jiranahawa. Fa nadara nadratan fi nujuumi faqaala innii saqiim, war waa jiranahu yidhi wey. Asagu ilaa wuxuu ka wadaa ficilkiinaan xun iyo waxaanan ka jiranahay ayaan ka xumaha wey. Ayaguna waxay u qabeen inuu leeyahay caadi baan u jiranaha wey oo inma raaci kara wey. Iyo wa qowluhu, Nebi Ibraahim dhihitaankiisa uu yidhi: bal iska daya, facalahu waxaa falay jejebintan kabiiruhu midka ugu weyn, haadaa midkan oo kana ah wa midka ugu weyn ayaa sameeyey asnaamta wey. Markay tageen asnaamtii waa kuwii eber ka dhiga wey. Yaa waaye markay soo laabteen oo Waayo ay arkeen asnaamtii intuu eer ka dhigo midkii ugu weynaay ayuu qoorta u gelshay faaskii wey. Markay soo laabteen dhaheen, yaa waxaan yaa aalihadeena ku sameeyey? Bal facalahu kabiiruhum haadaa buu yidhi, midka ugu weyna saas u baaba'shoo yidhi. Ilaa marka wuxuu ka wadaa sababba u noqdayo intuu markuu arkay sanamka weyninka markuu arkay yaa ayuu ku xanaaqa wey. Marka xanaaqu igelshow ka wadaa, sababba u yahu ka wadaa, been ma ahan. Waatana la yidhaahdaa ambata rabiiculbaqla, yaa gugii wuxuu dhashay naqi buu dhashay. Hadda guga naqa sooma dhan, Ilaahay baa soo dhashay, sabab u noqdaa laga wadaa mogsoonta. Marka asaguna sabab u noqdo ka wadaa, asagaa xanaaqa aan ku baaba'sha asaga igu keena ko. Waay qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, man facalahu hada biaalihatina inahu lamin adaalimiin. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, qaaluu anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada. Waa kiisaa yidhi. Waa waaxidatan wailaa waaxidatan mid maahane, waa ilaa thintayni, ilaa thintayni maahane, wa waaxidatan wailaa waaxidatan mid maahane. Waaxidadaas oo fii sha'ni Saarata, Saara sha'nigeedana ahaata. Waay midna wuxuu ku been sheegay sha'niga Saara wey, laakiin been caadiya maahane, waa xagga daahirka kore wey. Waa tan. Fa inahu nabiyullahi Ibraahim qadima wuxuu galay arda jabbaarin, mid qasbid badan dhulkiisa ayuu gala wey. Nin jabbaar ah yaa oo maliku Misra lagu sheegahayey yaa wadankiisa ayuu gala wey. Wa macahu maciisana xalay ahaata Saaratu, gabadha Saara la yidhaah, xaaskiisaas. Wa kaanad waxayna ahayd Saaradu axsan naas, dadka midda ugu quruxda badan bay ahayd wey. Faqaala nabiyullaahi Ibraahim lahaa, Saara wuxuu u yidhi: ina haadaa kan aljabbaara ee jabbaarka ah, in yaclam hadduu ogaado annaki adugu imra'ati haweenteeda inaad tahay, yaqlibunii calayki, korkaaga waa iga qaalib noqonahayaa, asaga iga kaa qaadanaya. Yaqlibunii waa iga qaalib noqonaya, calayki dushaada ayuu iga qaalib noqonahayaa. Oo caadadooda waxay ahayd hadday arkaan naag qurux badan oo ninkii lahayna oo wato, yaa ninka weydilahayeen boqorkaa la sii jira naagtaas wey. Hadduu yidhaa waa walaashayna, waaya boqorkaa loo geynaya gabadha, laakiin ninka dhibaato lagu samayn mahayo. Fa in sa'alaki hadduu ku su'aalo oo ku yidhaa ninkan muxuu kuu yahay, fa akhbiriihi waxaad u sheegtaa annaki adigu ukhtii walaashay inaad tahawa, walaashay inaad taha u sheeg wey. Waana saxu hadda. Fa inaki adigu ukhtii walaashayadaa tahay fil islaam, islaamkada walaal igu tahay, islaamka waxaad walaal igu tahay. Fa innii hadda anigu laa aclamu fil ardi dhulka kuma ogi musliman muslim kuma ogi oo hayrii aniga iyo wahayrika adiga hayrkaa ahwa, aniga adiga maahna wax kaloo muslima ma ogi wey. Labadeenna ayaa marka walaal baan islaamka ku nahaw. Falamaa dakhala Ibraahim ardahu, jabbaarka ardadiisii markuu galay, ra'aaha gabadhii waxaa arkay bacdu ahliljabbaari, jabbaarka ahalkiisa qayb ka mid ayaa arka wey. Waayahay ataahu fa ataahu, waayahay jabbaarkiibu marka u yimaado wa. Ataahu fa ataahu, markaasuu jabbaarkiibu u yimaado wa. Bacdigii oo arkay gabadhan qurxuun ayaa jabbaarkii u yimaada wa. Faqaala bacdigii lahu, jabbaarkii wuxuu u yidhi: laqad qadima ardaka, dhulkaaga waxaa soo galay imra'atun haween, haweentaasoo laa yanbagii lahaa ayada, laa yanbagii lahaa ayada uuyan u fiicnayn. Imra'adaasoo daydhe waayahay laa yanbagii ayan fiicnayn laha ayada. Waaye wuxuu yidhi: laqad qadima ardaka, ardadaada imra'atun baa soo gala wey, oo laa yanbagii lahaa ayan u dow ahayn, aysan u fiicnayn an takuuna inay ahaato ilaa laka adiga maahane wa. Ardadada haween baa soo gashay, waaya haweentaasna adiga unbay kugu quman taha wa, cid kale ay munaasab u tahay lama arka wa. Waayahay haweentaasoo laa yanbagii lahaa ayada aysan u fiicnayn oo kuf iyo munaasababa aysan u ahayn ilaa an takuuna laka adiga inay ku ahaato maahane wa. Fa arsala ilayhaa, gabadhii buu cid diray, halkiinuu yidhi wey. Fa utiya bihaa, waa lala yimaado wey. Faqaama Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim ayaa ila salaati, salaada u kacay. Markii gabadhii laga watay salaadiiba u kaca wey. Waa liqowlihi tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaad, kaalmaysta markii dhibaata inay qabato salaada iyo sabirka kaalmaysta wa. Waaya marka nabiyullaahi Ibraahim markuu salaadii galay, arrinta dhex maraysa gabadha iyo ninka waa loo fayday wey, halkaasoo kala socdaa la yidhi. Falamaa dakhala, markay Saaro u gashay calayhi jabbaarkii, lam yatamaalag iskama hanan anbasada yadahu, can anbasada yadahu, gacantiisa inuu soo fidiyey Iskama uusan hanan wey. Ilayhaa iyada intii kaana uu soo fidiye wey, gacanta usoo saa ugu soo taagta wey. Faqubidad yaduhu, gacantiisa ayaa la qibdooday, qabdatan, qibdoosho ayaa la qibdooday, shadiidatan, daran wey. Gacantii baa laga qalajiyaba wey, gacantiibaa qalashaba wey, eber bay noqota wey. Qaala lahaa, faqaala jabaarkii lahaa gabadhiiba wuxuu yidhi: idci llaaha, Ilaahay bari, an yudlaqa yadii, gacanteeda in la sii daayo Ilaahay ka bari wey, oo gacanta laga qalajiyey Ilaahay inuu ii fiicnay Ilaahay ka bari wey. Walaa aduriki, kuna dhibi mahaye, ma ku dhibahayo mar dambe wey. Fa facalad, markaasay fasho wey. Facaada, haddana waa soo laabta wey, gacantii haddana u soo taagay. Faqubidat, gacantiisii ayaa la qibdooday, qabdan, qibdoosho, ashadda, ka daran, min alqabdati aluulaa, qabashadii hore wey. Gacantiiba haddana aad iyo aad looga sii qallajiye wey. Faqaala lahaa, haweentii wuxuu yidhi midla daalika, hadalkaasoo kale u yidhi wey: Ilaahay bari in gacanta ii fiicnaato, mar damba ku dhibi mahaye wey. Fa facalad, waa fasho, waa u ducaysa wey. Waaya, facaada, haddana waa soo laabta wey, gabadhaanu ka safri weysan yaha. Faqubidad, haddana waa la qibdooday, qabdatan, qibdoosho, ashadda, ka darnaan badan, min alqabdatin, labadii qabasho, al uulayeyn ay horreeyeen. Faqaala lahaa, markaa wuxuu u yidhi: udci illaaha, Ilaahay bari, an yudliqa yadii, gacanteeda inuu sii daayo. Falaki, adiga waxaa kuu ahaaday Allah, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, allaa aduruki, in aanan ku dhibin wey. Ilaahay waxaan kugu dhaaranaya markaa maba ku dhibay, kaga bixi maayo wey. Fafacalad, markaasii fasho wey. Wa udliqad yadu, gacantiisana waa la sii daayay wey. Wadaca aladii, kii ayuu u wacay, jaaa bihaa, la yimaaday, ninkii awal u keenay ayuu u waca wey. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: innaka adugu inamaa ataytanii, waxaad iila timaaday, bishaydaanin, shaydaan baad iila timaada wey, bini aadan iilama aadan keenine yaa. Walam ta'tinii biinsaanin, insaanna iilama aadan imaan wey. Ee fa akhrijhaa min ardi, dhulkayga ka saar, iga musaafiri wey. Wa acdihaa Haajara, Haajarana sii, addoonta Haajare la yidhahna sii wey. Yaa qaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: fa aqbalat Saara, way soo qaabishay, tamsii, xaal ay soconaysa ayay soo qaabishay. Markuu arkay calayhi salaam, insarafa, waa gadoomay, salaadii buu ka baxay. Oo faqiila lahaa, wuxuu u yidhi: maa haya, maxee, war maxaa dhacay? Bal waxa dhacay iga warran wey. Hadda arrinta waaba la socdee, yaa waayahaw, bal ka warran wey, waa si warsanayaa. Qaalad, waxay tihi: khayran asabtu khayran, khayr baan asiiba wey, khayr baan helay. Kafallaahu, Ilaahay wuxuu reebay, yadalfaajiri, faasiqa gacantiisa ayaa Ilaahay iga reeba. Wa akhdama, Ilaahay wuxuuna adeejiyey, khaadiman, khaadimna Ilaahay waa ii adeejiyo, khaadimna Ilaahay waa iga soo siiyey. Gabadhan khaadimada ii shaqaynaysana Ilahay waa iga soo siiye. Qaala Abuu Hurayrata, saxaabiga Abu Hureyre la yidhaah ayaa wuxuu yidhi wey, saxaabiga Abu Hureyre la yidhaah ayaa wuxuu yidhi: fatilka, taas oo Haajara ah, ummukum, adinka hooyadiina weeye. Bani yaa banii maa'i samaa'i, samada biyaheeda, biyahaas caruurteediiyow. Fatilka, taas oo Haajare ah, gabadhan la soo siiyey, Saare la soo siiyey, yaa fatilka taa ummukum, hooyadiinii weeye. Yaa banii maa'i samaa'i, samada biyaheeda, biyahaas caruurteediyey. Macnaha wuxuu ka wadaa Carabta. Wuxuu leeyahy marka: wal carabu kulluhum min waladi Ismaaciilay ka ahaadeen wey. Alladii Ismaaciilkaasoo kaanad Ummu, hooyadii kaanad ay ahaatay. Waayah, wal carabu may waxaan rabaa horta meesha ka horeysa wa kaanad Haajiratu, horta waxay ahayd wey. Kasii hore waxaad tidhaahdaa wahiya, markuu leeyahay yaa bani maai samaa'ida, wuxuu ka wadaa ay macsharal carabi, Carabta jamaacadeediyey. Marka maxaa loo leeyahay maa samaa? Maxaa loo leeyahay? Wuxuu leeyahay waa lisafaa'i nasabi, nasabkooda ayaa hadda saafi ah waay. Sida biyaha roobku ay saafi u yihiin ayaa nasabku saa saafi u yahay wey. Ow mehli cayshatim, ama waa noloshoodoo calaa maa kii ay ku noolaadeen tumbitu ardadu ay soo saarayso, samadu ay soo saarayso. Wa kaanat Haajaru waxay ummuhum, wa kaanat Haajaruna waxay ummahum, hooyadooday ahayd wey. Lianna Saarata wahabadhaa Ibraahiima ayay u hibaysay, fawaladad lahu Ismaaciila bay u dhashay calayhim assalaam. Oo Saaro gabadha ay soo hesho Haajara ahayd, Nebi Ibraahim bay u hibaysay, milkulyamiin buu ku wadiyey. Kow waxay u dhashay Nabiyullahi Ibraahim bay u dhashay wey. Carabta dhammaantoodna min waladi Ismaaciil ay ka ahaata waa. Markaasu wuxuu leeyahay fatilka, taa oo Haajare ah, ummukum waa hooyadiin wey. Banii maai samaa'i wey, yaa banii maai samaa'i, Carabta Waayahay, carabay waayahay, yaa banii maai samaai, macnaha carabay ka dhiganta carabi waaye. Rawaahumaa, labadan xadiid Muslim baa wariyey, hunaa halkan buu ku wariyey, walbukhaariyuna waa wariyey, fii badi lkhalqi buu ku wariyey. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu suma qaala inuu yidhi: curida calaya alambiya, ambiyada ayaa la ii bandhiga wa. Macnaha Ilaahay ayaa ambiyada ii fayday, markaas ayaan arkay leylatulisraa ayaan arka wa. Fa idaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, darbun waa mid soohana ah wey, ama waa mid dhexdhexeeya. Darbun waa mid soohana ah, waa mid caata ah, macnaha nin hilboon ma ahayn waa. Darbun waa mid dhexdhexeeya, min arijaal ragga ka dhexdhexeeya wey, waa mid dhexdhexeeya oo ragga ka dhexdhexeeya wey. Macnaha mid cayeelana ma ahan, mid caatana ma waa ragga dhexdhexeeya wey. Kaannahu waaba isagayoo min rijaali Shanu'ata, nimanka la yidhaha reer Shanu'a la yidhaah, qabiilka reer Shanu'a la yidhaah, waaba asagoo ka ahaada waa. Kaannahu waaba isagayoo min rijaali Shanu'ata, qabiilka reer Shanu'a la yidhaah, waa kuwa Yaman degee, raggooda waaba asagoo ka ahaada wey. Waxaad u moodaa yaa inuu ciddaas ka dhashay, saw raggaas ugu egyaha wey. Waaya, kaannahu min tilka alqabiila. Wa ra'aytu Ciisa baan arkay, ibna Maryama, calayhi dushiisa ha ahaatee asalaama nabadgelya wey. Fa idaa waqtigaas ba aqrabu man duul midka ugu dhowaanta badan ra'aytu aan arkay shabahan min shabahin u ekaana u dhowaan badan bihi biciisa la shabaho Curwatu bnu Mascuud ninka la yidhaah wey. Yaa dadka aan arkay ninka ugu ekaan badan waa ninkaa wey. Wa ra'aytu Ibraahiima ayaan arkay, salawaatullaahi calayhi, Ilaahay naxariistayaashiis dushiisa ha ahaadee, Nebi Ibraahim baan arkay. Fa idaa waqtigaasba aqrabu man duul midka ugu dhowaanta badan ra'aytu aan arkay shabahan min shabahin aragna u dhowaan u ekaanna u dhowaan badan bihi biibraahiima la shabaho saaxibukum saaxibkiina wey. Yacni nebigu nafsa buu ka wadaa sala allahu alayh wasalam. Waayahay, anaa dadka ugu ekaanta badan buu leey, anaa dadka ugu eg wey. Fa jismu Ibraahiima iyo wahay'atu ka Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Wa ra'aytu Jibriila ayaan arkay calayhi salaam. Fa idaa waqtigaasba aqrabu man duul midka ugu dhowaanta badan mankaasoo ra'aytu aan arkay shabahan min shabahin u ekaanna u dhowaan badan bihi la shabaho Jibriil Dixyatu, ninka Dixye la yidhaah weye, Dixyahaasoo ibnu Khaliifata, Khaliifa wiilkeedii ahaawa. Dixyihii ina Khaliifo ahaa yaa oo Jibriil isku soo suuraday jiray ayaa dadkan arka ugu dhowaan badan buu yidhi wey. Dixyatu lkalbi kaana dalika arajulu alwasiimu. Waayaha, wuxuu leeyahay wadixyatu, dixyada waxaa laga wadaa ay dixyatu lkalbi. Waayaha, ninka oo wejiga qurxuunaa oo Jibriil isku soo suuraday jiray ayuu habeenka isku soo suuraday leeyahy nabiga sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wari, fil Israa'i buu ku wariyay. Muusa, nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam, haadaa kanimaa warada fiihi waa wixii ku soo aroora wa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa oo ku soo hadal qaataa Muusa, inahu hada Muuse kaana wuxuu ahaadaa mukhlisan, Ilaahay mid cibaadada u khalisaya ayuu ahaada, wa kaana rasuulan buuna ahaaday, nebiyan nebi ayuu ahaada. Wa min fadaa'ili waxaa ka mid a inuu cibaadada Ilahay u khalisi jiray, inuu rasuul ahaa, inuu nebi ahaawa. Wanaadaynaahu, Ilaahay wuxuu leeyay nabiyullaahi Muuse ayaan u naadinay, min jaanibi duuri, jabalkii dhinaciisa ayaan uga naadinay, jaanibkii al aymani ee midigeeya. Waaye waa markuu Madyan uu ka soo socday oo markuu Madyan ka yimaaday ee uu Masar u socdo waay, halkaa markuu marahay ayaan u naadinay wa. Wa qarabnaahu, waana aan dhoweynay, najiyan mid lala koodaya xaal uu yahay ayaana dhoweyna. Waa la kolon meeshaasaan kula hadalno oo waa ka min fadaa'ili waxaa ka mid a Ilahay inuu la hadlay subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay waa dhoweynay annakoo la koodayna. Waay, sadaqa allaahu alcadiim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: istaba rajulaani, laba nin baa iscaayeen, rajulun oo min alyahuudi ka mida iyo wa rajulun nin oo min almuslimiina ka ahaaday ayaa iscaayeen wey. Ninka muslimiinta ka mid Abubakar buu ahay baa layidhi. Faqaala almuslimu baa wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaaranayaa isdafaa Muxamedan doortay, cala alcaalamiina ka doortay. Nebi Maxamed u jeclaaye, Ilaahay buu ku dhaartay, Nebi Maxamed abuu doortay. Faqaala alyahuudiyu baa wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaartay isdafaa Muusa, Nebi Muuse doortay calayhi salaam, cala alcaalamiina ka doorta wey. Yaa asna Nebi Muuse ayaa Ayuu diintiisa haysta mogsoontaa wey. Marka Nebiyullaahi Muuse ayuu leeyahay Ilaahay baa doortay oo macal caalamka uu ka doorta, macal Nebi Maxamed waa ka fadli badan yahay ayuu yidhi wey. Waa xanaaqa muslimkii, fiiri. Fa rafaca almuslimu yadahu, gacantiisuu kor yeelay, cinda daalika, xalfiga agtiisa ayuu kor yeela wey, gacantuu saa u qaaday. Faladama wajhal yahuudiy, yahuudiga wejigiisa ayuu dharbaaxa wey, indhahu ku baxsho wey. Markaasuu wuxuu leeyay: war see u leedahay Nebi Maxamed yaa ayaa waxaa ka fadli badan Nabiyullaahi Muuse ka fadli badan saa u dhahaysaa wey? Fadahaba alyahuudiyu ilaa rasuulilaahi buu u tegay sala Allahu calayh wasalam, fa akhbarahu, nebiga wuxuu u sheegay bimaa kaana, wixii dhacay oo min amri yahuudiga amarkiisa iyo wa amri lmuslim, muslimka amarkiisii ah wey, inay iscaayeen ee muslimkii saa u dhaartay, yahuudiguna saa u dhaartay, ee markii yahuudigu dhaartay dharbaaxyo la cunsiiyey yaa ayuu nabigu u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa tukhayiruunii calaa Muusa, Nebi Muuse hayga fadilinin aniga wey. Nebi Muuse yaan layga fadilin oo yaan la dhihin Nebi Maxamed fadli badan yaan la dhihin wey. Fa ina annaasa, dadku, yascaquuna waayaha wey, waa mir beelahayaan wey, oo markii marka oo waayaha wey boonka la afuufo yaa dadka waxaa qabanaysa mirbeel baa qabanaysa wey. Waaya oo codkaa daran, wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati, waatana leeyahay mogsoon tahay. Markii suuqa suurka la afuufo, codka darnaantiisa ayaa wixii nool ayaa mirka ka tegahaya wey. Marka fa akuunu, waxaan ahaanahaya anugu awala man, ruux midka ugu horreeya oo yufiiqu soo miraabahaya wey, qofka ugu horreeya soo miraabahayan aha wey. Fa idaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, baadishun waa mid qabtay bijaanib alcarshi, carshiga dhinaciisa mid qabta wey. Markaan soo miirsadaba nabiyullaahi Ciise, nabiyullaahi Muuse carshiga dhinaciisuba saa u hayaaba wey. Falaa adrii, garan mahayo, akaana ma wuxuu ahaaday fii man saciqa, dadka miir beela miyuu ku jiray, oo fa afaaqa qabli, aniga horteeda miyuu soo miraabay, oo ma saasuu iga fiican yahay, am kaana, mase wuxuu ka mid ahaaday miman istatna Allaahu, dadka Ilaahay uu soo reebay, dadka Ilaahay uu soo reebay oo Ilaahay uu yidhi ilaa man shaa Allaahu, miyuu ku jiraa hoo dadka adigu aan miir beelin miyuu ku jiraa? Kala garamahayo wey. Waaya marka waxaa ka muuqanaysaa nabiyullaahi Muuse fadliga Ilaahay uu siiye wey. Marka iyadoo Ilaahay fadligaa siiyey, laakiin wahaadaa tawaaducu min nabiyina, nabigeenna tawaaduc xaggiisa ka ahaada wey arrintaani wey. Wailaa fahuwa nabigu afdalu nnaas, dadka midka ugu fadliga badan wey. Rawaahu halaathatu, saddexdii ayaa xadiidka warisa. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ursila malakulmowti baa la diray ilaa Muusa baa loo diray calayhi salaam. Falamaa jaaa malakulmowtkii uu Nabi Muuse markuu u yimaaday, sakkahu, waa uu dharbaaxa wey, dharbaaxay ayuu cunsiiyey wey. Fafaqaa caynahu, malakulmowtka ishiisii ayuuba fujiyeba wey. Waaya dharbaaxyadii ayuu isha ku soo bixiyey. Farajaca, waa uu laabtay nabiyullaahi, farajaca malakulmowtkii waa laabtay, ilaa rabbihi buu u laabtay wey. Faqaala wuxuu yihi: arsaltanii, ilaahu waad ii dirtay, ilaa cabdin baad ii dirtay, cabdigaasoo laa yuriidulmowta, dhimasho aan doonaynba wey, dagaal ka xigaba arrintaa. Faqaala wuxuu yidhi markaa nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam: faradda Allaahu, Ilaahay wuxuu u celiyey ilayhi ilalmalaki, malagii Ilahay wuxuu u soo celiyey caynahu, ishiisii wey. Horta ishiisii waa loo geliyey wey. Wa qaala wuxuuna yidhi Ilaahay: irjic ilayhi, Nebi Muuse u laabo, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa, yadacu yadahu, gacantiisa ayuu dejinayaa, calaa matni thawrin, dibi duudkiisuu ku dejinayaa wey. Dibi duudkiisa gacanta saa u saara wey. Waaya falahu wuxuu leeyahay nabiyullaahi Muuse bimaa qadad yaduhu, badala maa qadad yaduhu, gacantiisu waxay dabooshay bedelkeeda wuxuu leeyahay, bikulli shacratin, badala kulli shacratin, tin kasta bedelkeeda wuxuu leeyahay sanatun, hal sano wey. Gacanta markuu saa u saaro dibiga, waayahay, gacantiisu wixii ay daboosho tin ah bedelkeeda waxaa la siinayaa hal sano wey. Saas markii gacanta loo saaro, imisoo tin ayaa gacantu daboolaysaa wey? Waa wax tirada ka bata maaho. Waaya mid kastaba hal sano ayaa lagu siinhayaa. Waay oo intaasoo milyan oo timid hadday gacantu dabooshay, intaasoo milyanoo sano markuu joogo, markaa kabacdi buu dhimanhayaa. Saa u sheeg baa layidhi. Sidii baa marka ayuu malagii sameeyey. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Ay rabbi, rabbiyow, uma mah, maxaa ahaanahaya wey? Intaasoo sana markii dhamaata kabacdi maxaa dhacaya? Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: almowtu, mowd ayaa ahaanahaya, waa dhimanaysaa. Qaala Nabiga Muuse wuxuu yidhi: fa alaana hadda, fa uriidu lmowta, mowd ayaan doonaya, alaana hadda, hadda halay dilo yidhi. Laakiin fasa'ala Allah, Ilaahay wuxuu su-aashay an yudniyahu min alardi, dhulkii inuu u dhoweeyo, almuqadasati la dahiray, ramyata xajarin, qadra ramyati xajarin, dhagax tuuridiisa qadarkeedana Ilaahay u dhoweeyo wey. Ilahay wuxuu horta mowd waa ogolahay, laakiin waxaan rabaa Baytulmuqadas, alardu almuqadasa waaye, in la ii jirsiiyo dhagax tuuryo wey oo halkaa laigu duugo ayaan rabaa wey. Waaya, sidiiba Ilaahay u sameeyey subxaanahu watacaala. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: low kuntu hama, halka haddaan ahaa lahaw, Baytulmuqadas haddaan joogi lahay, la araytukum qabrahu, la araytukum qabrahu, Nabiyullaahi Muuse qabrigiisa baan inay tusi lahaa, ilaa jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa xaal uu ahaa, ilaa jaanibi dariiqi, waddada dhinaceeda xaal uu ahaado, waddada dhinaciisa isagoo ku yaala baa inay tusi lahaa. Taxta alkathiibi, bacaadkii hoostiisa xaal uu ahaada ayaa ina tusi lahay, alaxmari gaduudnaawa, bacaadka guduudan hoostiisa asagoo ku yaala, waddadana dhinaca ka qabanhaya baa ina tusi lahaa. Rawaahu shaykhaan. Wa can Anasin radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariy nabiga wuxuu ka wariy sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: marartu calaa Muusa baan soo maray, leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey ayaan soo maray, cinda alkathiibi, bacaadkii agtiisa ayaana ku maray, alaxmari ee gaduudnaawa. Wahuwan xaal Nabi Muuse qaa'imun mid taagan ou yahay ayaan soo maray, yusallii, isagoo dukanaya ayaan soo maray, fii qabrihi, qabrigiisana ku dukanahaya wa, isagoo taagan oo qabrigiisa salaad ku dukanaya ayaan soo maray, yuri nabiga sala Allahu alayh wasalam. Kabacdin intuu ka hormaray yaa ayuu wuxuu ugu tegay Baytulmuqadas ayuu u tegay isagoo nabiga ku sugaya sala Allahu alayh wasalam. Kabacdina nabiga korba waatii la korsiiyey. Kabacdina Nabiyullaahi Muuse ruuxdiisii baa la korsiiyey, markaasuu samadii lixaad haddana ugu tegay, waad ogeed. Rawaahu Muslima weriye. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.